Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kingi ayaa ciwaan weyn kasoo baxa, saaxiibayaal. Filimkan SRK hogaamiyaha uu ka yahay waxaa laleeyahay dhanka maqalka ama muusigada lacag rikoor ah ayaa lagu iibsaday. Markii loo fiiriyo SRK filimadiisii hore, markii dib loo fiiriyo, lacag rikoor ah ayaa shirkada lagu magacaabo T-Series ay ku iibsatay, saaxiibayaal. Filimkan lacag gaarayso 50 crore ayaa xuquuqdiisa dhanka maqalka ama miisigada lagu iibiyay, taasoo ka macno ah in uu ka hooseeyo filimada Ramayana oo 72 crore lagu iibsaday iyo filimka 53da crore lagu iibsaday ee lagu magacaabo Dhurandhar, saaxiibayaal, Part 2. Sidaa darteed marka SRK filimkiisa rikooradiisii dib ayuu u bilaabay oo asaga oo iska qoraayo iyo bandhigiisa caalamiga ah. Filimkan, saaxiibayaal, duubistiisa ayaa socoto dhankaas iyo waxaa la aadi doonaa dhowaan bisha hadda Agoosto waaba la galaba. Waxay u badan tahay isbuucan ugu horey Agoosto in la aadi doono dhankaas iyo Mareykanka oo filimka jadwalka ugu dambeeya halkaas lagu soo gabagabey doono, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn. Hadeertaana, saaxiibayaal, lacagtaas faraha badan leh oo dhanka maqalka lagu iibiyey ayaa hadda ka cusub filimka lagu magacaabo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Filimkan gabadhiisa iyo Abhishek Bachchan iyo Arshad Warsi, Afey Farmaa iyo jalaayaal kaloo Anil Kapoor oo ku jira oo aada u fara badan ayaa filimkan qayb ka ah, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisana waxay ku aadan tahay taariikhdu marka ay tahay 24-ta bisha December ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Vicky Kaushal ahay ayaa miisaankiisa wuxuu ku kordhinaya ayaa laleeyahay 25 kiilo oo saa-ida. Waxaa maqli jirnay actor ayaa miisaankiisa iska dhimaya markuu filimkiisa oo duubista uu ku bilaabi doono, laakiin haddeertaan actorkan 25 kiilo dheeri ah ayuu ku diri doonaa, saaxiibayaal, jirkiisa ama kiiladiisa, maadaama qofka uu jilayo qof aada u xoogan oo u weyn oo shub ah uu yahay, miisaankiisana xoogan yahay oo ku matalayo. Haddaba filimkan waa filim iska khuraafaad ah. Waxyaabihii khuraafaadka ahay waa sida filimkii Chhaava oo kale, baalki Islaamka, Islaam naceybka matalayo, waxyaaba noocaasa, laakiin kan waa ka duwan yahay. Waa khuraafaad oo rasmi ah oo aana biyo la marin. Filimkanna wuxuu taariikhda uu ku matalaa ilaahyada ay aaminsan yihiin reer Maraatiga ee Parashurama lagu magacaabo. Waxyaaba noocaasa khuraafaadka ah ayuu filimka sameynaa, saaxiibayaal. Biopicgaas ayuuna matali doonaa. Ninkaas shubka iyo xooga badan ayuuna rabaa inuu iska dhiga, saaxiibayaal, ee feeraha weynla ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, ee filimada khuraafaadka waa ugu baxdaa, sababtoo ah filimkiisii ugu horreeyay khuraafaad ahay oo sameeyey Chhaava ayuu ah 800 oo crore ka tilaabay. Ninkan adogaa in il ayuu ka arkay, sababtoo ah filimada kale jaceylka iyo shactarada iyo actionka asaga uu sameeya ma soconayaan, wax raba ma laha. Laakiin filimkaas khuraafaadka ayuu halkaas mar sameeyey, cirka sarena ayuu galay. 850 crore ayuuna ku dhawaaday filimkan dibad iyo dal inuu soo xareeyo. Hadda marka mar kale ayuu Maddock Films la shaqeyn doonaa iyo directoradooda. Bisha duubistana waxay bilaaban doontaa bisha December ee nagu soo aadan. Hadeertaana waxaa u bilowday jirdhiska ilaa iyo wuxuu soconaa ayaa laleeyahay iyo bisha Sebtembar dhammaadkeeda ayuu soconaa ayaa laleeyahay. Miisaankiisan inuu wax ku daro, jirkiisana macnaha oo nin shuba oo birqaad ah oo iska dhiga, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Ravi Teja ahay asagana waa iskeena, saaxiibayaal. Cabsi xoogan ayaa jirta filimkan shirkadda iibsanayso dhanka xuquuqda dijitaalka, laakiinse Netflix ayaa soo booday oo taagan Ravi Teja markan waa la aamini karaa, maadaama doorarkii Ravi Teja ee shactarada iyo iska dabawareega lagu yaqaanay oo ka guuray, hadeertaana arrimo diimo dhaqameed iyo waxyaabo noocaasa uu aada, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa filim degan ayaa laleeyahay. Ravi Tejana waa filimka ugu badan tahay oo laleeyahay wuu kusoo laaban doonaa waa filimkan, sababtoo ah boodboodkii, qosoqosolkii, action actionkii iyo shactaradii filimkan inta badan malaha. Teaserka intaan ka aragnay filimkan keliya waa gabadhiisa ayuu difaacanaa, saaxiibayaal. Laba sheekoo kala duwan ayuu leeyahay oo weliba xataa dhaqanka iyo diimaha reer Tollywoodka ku saabsan. Sidaa darteed marka shirkada lagu magacaabo Netflix Ravi Teja sidaas ayay ku aamintay, saaxiibayaal, oo waxay dhahday Ravi Teja markaan waan aaminsanahay ayay dhahday. Wuxuu la yimaada filimkaana 21-ka Agosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale yaana ka tegine filimkii Catalan lagu magacaabayay oo ninka lagu magacaabo Antony Varghese oo hogaamiyaha uu ka ahay. Ugu dambeyntii filimkan hadda dhaqdhaqaaq oo leeyahay dhanka OTT-ga. Shirkad cusub oo lagu magacaabo Manorama Max ayaa filimkan iibsatay dhanka dijitaalka. Barteeda Twitter X ayayna soo dhigtay, waxayna dhahday "Coming soon", dhowaan ayaan soo geli doonaa dhanka dijitaalka. Waa digital cusub.
Manorama Max ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Digital cusub waaye, shirkadaas ayaana iibsatay, saaxiibayaal, lacag yar ayayna ku iibsatay. Filimkaana waa filimkii ugu horreeya dhanka digitalka ay soo geli doonta shirkadan Manorama Max. Sidaa darteed marka waan ka warsugi doonaa. Coming soon ayay dhahday, ma isbuucaana ma isbuuca dambaa lama yaqaano, laakiin waa coming soon. Weliba goosgooska xataa waa ay soo qaadatay, Manorama Maxna waa lagu soo dhex dara, saaxiibayaal. Marka Catalan dhowaan ayuu nagu soo socdaa filimka Malayalamka ah. Dhanka OTT-ga ayaan weli ku jirnaa, saaxiibayaal. Leland ugu dambeyntii isbuucan Khamiista ayaa lasoo geli doonaa barta digitalka, gaar ahaan barta ZEE5 ayaa lagu soo tuuri doonaa digitalkan. Ninka lagu magacaabo Lenin markii ugu horreysay waa tiyaatarada film blockbuster ah oo la imaado oo weliba 100 crore gaaro. Ninkan noloshiisa intuu film sameynayo film 100 crore gaara ma uusan keenin. Filimkan waa filimkii ugu horreeyey oo tiimka filimkan iskale ay leeyihiin 100 crore ayuu gaaray, laakiin sida caadiga markii loo fiiriyo 95 crore ayuu filimkan uu ku istaagay cimri ahaantiisa, inkastoo weli hadda tiyaatarada si goosgoosa oo u saarayaan, laakiin tiimka filimka iskale ayaa waxay leeyihiin 100 crore ayuu ku istaaga filimkan. Annaga lacagtiisa waxba nagama geline, hadduuba soo laabtay ninkan odagaa aadka loo jeclaay ee lagu magacaabo Akhil, haddana filimkiisii tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, waxba nagama gelin. 7da Agoosto ayaan ka warsugi doonaa. Khamiista, habeenka Khamiista soo gelayso ayaa lasoo geli doonaa barta ZEE5. Marka isbuucan ayaan ku baashaali doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo. Warwaaya ya iloobinba, saaxiibayaal, warbixinadeena kale aan aadnabal. Filimka Spiderman Brand New Day waa sigta filimkii, saaxiibayaal. Inaad soo daawato in kale maaga, asagoo luqad Ingiliish ah ayaa dhanka ayaa onlineka lasoo geliyay maalinkii Arbacada, galabkii Arbacada. Habeenkii Khamiista tiyaatarada Hindii la saarayay, galabkii Arbacada ayaa si online ah loo soo geliyey baraha onlineka, saaxiibayaal. Weliba magaca ku qoran onlineka waxaa lagu magacaabaa Frederick Pine ayaa lagu magacaabaa, waxaana lasoo geliyey 6:05 galabnimo ayaa lasoo geliyey markii ay ahayd saacaddu, saaxiibayaal, habeenkii oo Khamiista ay soo gelaysay ayaa lasoo geliyey. Sidoo kale filimkan 24 saac ayuu yaalay onlinekaas, 5.9 milyan oo qof ayaa daawatay, saaxiibayaal, oo ayaa daawatay. Sidoo kale 143,000 oo akoonna waa loo kala gudbiyey, 10,000 oo qofna way isku share gareeyeen isla. Laakiin maalinkii ku xigtana 3:25 galabnimona waa laga saara dhanka onlineka, waa lagu arkay. Marka waxaa la leeyahay filimkan sababta loogu xoomay wax kale ma ahana layidhi, si online ah ayaa loo hela isagoo HD 4K ah. Sidaa darteed marka filimkii cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Hadeertaana in laga heli doono baraha Twitter X waa macquul ayaa la leeyahay, oo Twitter X ayaa lasoo geliyay. Warbixinaduna waxay sheegayaan in laga saaray dhanka Twitter X, saaxiibayaal. Waxaan aadayna warbixinada kale ee isla filimkan ku saabsan. Maalintiisa labaad dhanka tiyaatarada Hindiya waxyaabaha uu kasoo xareeyey ayaan isla fiirinaynaa. Ninka lagu magacaabayo ee Taran Adarsh oo kale wuxuu leeyahay filimkan maalin labaad oo qurux badan ayuu qaatay, inkastoo hoos u dhac uu sameeyey, laakiin maalin labaad oo qurux badan ayuu qaatay. Maalintiisii koowaad 61 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Maalintiisii labaad oo Jimco ahaydna 48 crore ayuu soo xareeyay, boqolkiiba adigoo 25 ku dhowaad ayuu hoos u dhac uu sameeyey. Filimkaana lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 109 crore ayuu leeyahay ninka lagu magacaabayo Taran Adarsh, saaxiibayaal. Taran Adarsh markii aan ka tagno Taran Adarsh, inta badan filimada dadka iska leh warbixinadooda ayuu soo gudbiyaa. Waxaan aadaynaa dhanka Saanig ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Saanig markii aan aadno, kolley warbixinada unbaa iyada unbaa laga hayaa warbixinada inta badan saxda ah. Haddaba filimkan Spiderman lagu magacaabo oo ninka lagu magacaabo Tom Holland hogaamiyaha uu ka yahay, maalintiisa labaad ayuu qaatay. Saanig waxay leedahay filimkan maalintiisii labaad hoos u dhac ayuu sameeyey ayay tiri, saaxiibayaal, sida hadda xogteeda iyada ku xusan. Sidaa darteed filimkan maalintiisa labaad, maalintiisii koowaad ayuu hoos u dhac ka sameeyey. Taran Adarsh wuxuu yidhi 48 crore oo soo xareeyay, laakiin Saanig waxay leedahay 49.35 crore ayuu soo xareeyey, 18% ayuuna hoos u dhac uu sameeyey markii loo fiiriyo maalintiisii koowaad. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 60 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa ayaa dhehina gudaha Hindiya labadiisa maalmood canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyey 131 crore ayuu kasoo xareeyey. Taran Adarsh markaa dib ugu laabana wuxuu leeyahay 132 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale 130 crore uu kasoo xareeyey. Sidoo kale Taran Adarshna warbixinta wuxuu sii raaciyay weekendiga afartiisa maalmood Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, afartaas maalmood 235 crore ayuu gudaha Hindiya oo kasoo xareey doonaa. Taasna waa rikoor aan inaba aan caadihayn oosan film weli hore u dhigin, film Hollywood ah weli hore uma dhigin 4 maalmood inuu kusoo xareeyo 235 crore ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh. Filimka ee Avengers Endgame oo keliya ayaa la tartamaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa labaad waa uu isceliyey, maalintiisii saddexaad ayaan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal, asagoo weliba 68% xataa gudaha Hindiya kaga furmay maalintiisii koowaad oo Sabti ahayd, saaxiibayaal. Marka Spiderman waxaad u malaysaa gudaha Hindiya si fiican ayuu ugu gadmaa, saaxiibayaal, oo filimada kale Hindiga tiyaatarada lasoo saaray aad ayuu ugu fiican yahay, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa, asxaabay, dhankaas kale ee dhanka Tamil Nadu ayaan aadaynaa. Jana Nayagan ayaan iska xaadirinaynaa iyo Thalapathy Vijay oo tiyaatarada ka gadmaya, saaxiibayaal. Jamcihiisii labaad ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay muxuu soo xareeyey? Wuxuu soo xareeyey 3.55 crore gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Sidoo kale maalintiisii sagaalaad ayay ahayd, maalintiisii sideedaad ayaa ka fiicneed oo 4.5 crore oo soo xareeyey. Maalintiisii sagaalaad oo Jimco ahaydna wuxuu soo xareeyey 3.5 crore. Suuqyada caalamkana labadiisa crore ayuu kasoo xareeyey. Marka shan dhibic wuxuu soo xareeyey 5.55 crore ayuu gudaha Hindiya iyo dibaddaba oo kasoo xareeyey Jana Nayagan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 268 crore ayuu soo xareeyey, 157 crore oo share-na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka wax kow iyo laba u joogo haba yaraataahe malaha Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, kow iyo labo ma soo jiro, saaxiibayaal. 400 iyo waxaa laga rabaa iyo 40 crore miya meelahaas aa laga rabaa, ama 450 crore si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka xoogaa lacagiisa waa uu soo celinaa qaar, laakiin filimkan flop ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Taasna shaki kuma jiro, maadaama jimcihiisii labaad oo keliya, isbuuciisii labaad oo galay, jimcihiisii labaad ooba 3 crore oo soo xareey, meel u socda malaha. Jana Nayagan daadka ayaa qaadi doona, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.